Gudoomiyihii maridii Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari iyo Geeko Jamaawska geeriyooday beledka Muqdisho uu soo jara 79 sano. Marxuum Jawaari wayba 1945 ka dhaladay degmada Afgoye gobolka Shabeellada Hoose, soona ka hadala jiray luuqado Carabiga, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Norway. Kureed markii uu dhammaystiray walbarashadii dugsiga sare iyo wayba uu shahaadada sharciga uu ka qaaday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee qaybtiya beledka Muqdisho. Dhinaca kale xilalka siyaasadda uu iyo wayba ku mid ah wasiirka baabuurta, wasiirka shaqada, wasiirka ciyaaro, soon waana ka qabadii dowladdiisu hogaamiyay Ulhaysiyaad Barre. Kureed burburkii 1991 Jawaari iyo wayba uu qayb ka xay dowlad dhiska, gudoomiyagii guddiga khubarada dastuurka ee Milmari July 2012 soona markaas nagadi. Saasoo kale lama jar iyo wayba uu sahnagday gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya markii koowaad iyo wayba ay ahayd bilii 8 2012, markii lamaadna wayba ay ahayd bilii koowaad 2017. Si kastaba haato Ilaahay naxariista Jawaari iyo wayba uu la ka xasuusado doona intii uu saxay qof sharci yaqaan ah, saasoo kale shaqo qarannana hay in ka badan litii qarni ee markaas la dhaafi. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, beledka Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici uu heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeyaa isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.